Saliidda gaadhiga waa fiican yahay, biyuhuna way fiican yihiin. Kaalin halkaasuu kaga dhacay rabarkii iga qabanayay.
Waa dhif iyo naadir Koonfur Afrika dumarka Soomaalida inay ka shaqeeyaan meelaha tuulooyinka khatarta badan ee isku raranka ah. Hooyo Xaliime Axmed Jaamac waxay u bareertay khatartan oo alaabo iyo dhar ay ku wareejisaa tuulooyinka dhaca magaalada Pretoria oo inta badan lagu ugaarsado dadka ajaanibta ah. 8 sano ka hor ayay bilowday shaqadan adag. Waxa ay shaqaysaa 8 saac iyo in ka badan, iyadoo ka iibisa alaabahan meelaha magaalooyinka, kadibna gaarigeeda ku qaada ay u iibgeyso meelaha tuulooyinka ay Soomaalida ganacsiyada ku leeyihiin. Waxa ayna geysaa dukaan walbo.
Waxaan soo galay South Africa 2005, bishii lixaad 14-keedii ayaan Johannesburg soo galay. Waxaan ka imi Soomaaliya, waan kasoo tahriibay. Waxaan soo maray Kenya, Tanzania, Malawi, Mozambique, South Africa. Leelkiiban haddana imiyo dukaan baan occasion ku lahaa. Markaa waqtigii markuu xumaaday, suuq iska xumaadaan, soo wareegan xaggan imi. Xaggan markaan imina waxaan sameeyey inaan alaab wareejiyo ayaan bilaabay. Kule haddaan dukaankii ka imi, suuq igu soo xumaaday, halkanaan imi. Halkanaan kolkaa muddo sanad 8 sanaa ka shaqaynayay. Sideedaa shanaba alaabtumaan wareejinayay. Amaan waan uga soo qaxay, waa laisoo mar baa laisoo galay Rustenburg, inameer baa isoo galay, adigu wax iga qaadqaaday. Suuqeedina waa xumaaday, meeshu waa isla wada xumaatay. Waan kasoo guuray, halkanaan soo degay ya Bangladesh. Marka waan iskaga imi, halkanaan imi, alaab wareejis baan bilaabay. Gaari baakinaan alaabta ku wareejin jiray. Waxaan wareejin fayta tablekaan wareejin jiray, qudaarta kala nooc noocaan wareejin jiray, gobolladana geen jiray, occasionadana geen jiray. Haddana muddo markaan waday, haddana waan iska bedelay, gaari yaroo kaloo taxi aan iibsaday. Sadaqada waa la bixiyaa, sadaqadu waxay ku fiican tahay xijaabyada ka mid tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii dambe tuugta aad bay ii aragtay. Gaari yaroo didan baan iska iibsaday. Gaadhiga intaan iibiyey, gaadhiga yaraa baan kolka alaabtii yareereyd iyo qudaartii iyo wixii ku iibin jiray. Haddana waxaan arkay inaanu anfacayno, waan iska iibiyey gaadhigan kale. Muddaan maqnaa adigu aan wadankiina qabtay, 3 bilood baan wadankii soo joogay. Haddana Afrikada kalean soo sahamiyey, waxba waan kasoo waayay nafle. Waan soo noqday, gaadhi kalean iibsaday, kanaan imika wato. Kan waa kan dabadeeto 2 bilood markaan watay ee bishii saddexaad aan ayaama ka galay, waata tuugtu ii timid ee iga qaaday Shashanguufo. Cabaar bay eriyeen eriyeen oo horta gaadhiga ka bood baan isiri, feer baa laygu dhuftay. Haboodin baa lay, waan ku dilaynaa. Gaadhigii darawalba mid tuugoo darawalaa kaxeeyey, xagga dambe ana kuraasaan fadhiistay. Waan cabaar markii layla orday ayaa meel cidlaa lay dhigay. Meel cidlaa maahay, meel la degan yahay oo ay dee dadka wadanka degan yihiin ayaa lay dhigay.
Shaqadan adag waxaa barbar socda naxdin joogto ah oo ay la kulanto xilliyada ay ka iibinayso dukaamada Soomaalida alaabooyinkan meelaha tuulooyinka ah. Waxaana inta badan meelahaasi ka raaca kadibna dhac u geysta kooxa burcad ah.
Xagga waan galaa, juqufaa waan galaa.
Xaliimo Jaamac wareejinta alaabtan carruurteedii ku nool Soomaaliya ayay kaga bixisaa nolosha iyo waxbarasho. Dhowr jeer ayay dhac la kulantay, markii ugu darneydna waxa ay la kulantay jirdil iyo dhac ay u geysteen kooxaha burcadda, iyadoo ay ka qaateen gaarigii alaabaha ay ku wareejinaysay.
Maayada maalmaha laguma hayee.
Xaggee layga hayn? Khamiistun baan imaadaa anugu.
Koonfur Afrika ka ganacsigeeda tuulooyinka waa wadnaha farta ku hay mar walba filood dil ama dhac, gaar ahaan xilliyada habeenada tuulooyinka isku raranka ah.
Laygu qabtay, wixii lacag iga qaadqaadeen. Laba jeerna waxay igu qabteen Shanguufo, mar gaadhigaba waa layga qaaday. Cabaar markay la socdeen meel bay dhigeen. Markay meeshii dhigeen, waxaan sameeyey dukaan Soomaaliya ii raadiyaan ku yidhi. Dadkii ku degay ay igu agtuureen. Adigu waxaan dareemaa, adigu imika waa naxdin gooye. Hadda maba baqaba. Ise berigii hore aad baan u baqi jiray, ise markay dhowr jeer ay qabteen naxdintii waa iga tagtay.
Cabdulqaadir Axad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Atteridgeville.